Howlgalkan ay qaadeen cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka ee ku sugan deegaanada dhulka waqooyiga ah ee magaalada Kismaayo ayaa saaka waaberigii hore waxay ku qaadeen deegaanka Bangeeni iyo sidoo kale tuulooyin kale oo ku dhowdhow degmada Jamaame. Waxaana halkaasi wararku ay sheegayaan in ay dhibaato xooggan ku gaarsiiyeen kooxaha nabaddiidka Al-Shabaab, iyadoona halkaa ay isaga farxadeen kooxihii halkaa ku sugnaa. Haatan ciidamadu waxay ku sii siqayaan degmada Jilib ee waa degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, si halkaasi ay uga xoreeyaan kooxaha nabaddiidka oo in muddo ah dhibaato ku hayay dadka shacabka ah ee tuulooyinkaasi ku nool. Jenaraal Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka, haatanna kusimo ka ah qaybta 43aad ee Jubbaland, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey mar uu shir jiraa'id ku qabtay xafiiskiisa howlgalkii saaka dhacay iyo waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ay ciidamada markaasi iyo deegaanadii ay xoreeyeen.
Hadda maanta common baa la joogaa oo ciidankii Baar Sanguni waa ka tegey. Howlgalkaas gurmadkiisa iyo, maxaanku idhahdaa, diyaargarowgiisa iyo qaabkii aan, maxaanku idhahdaa, ciidankaas hore jiro hadday wax ku dhacaan aan ugu gurman lahayn ka mid bay ahayd. Waxay ahayd abaabulkii kale oo aan wakiilka uga ahaa taliyaha xoogga ayadana oo ciidamada ahaa inaan ayadana abaabulo inta taliyaha xoogga ka imaanayo, mas-uuliyiinna meesha looga soo magacaabayo. Barnaamijkaas marka wuxuu ku saabsanaa barnaamij howlgalka maanta ah, qaabkii aanu ciidankaas cadowga baacsanhayana aan gacan u siin lahayn, hadday wax ku yimaadaanna dhaawacooda aan u soo qaadi lahayn, iyo lojistikadoodii iyo qaabkoodii iyo sidaan ugu diyaargaroobi lahayn. Intaas ayuu ku saabsanaa shirka maanta aan saraakiisha iskugu yeeray, waana qof walbana waajibkiisa baa la siiyey, shaqadoodiina way haystaan. Haddana wax khasaare ah, laba wiil oo dhaawac ahaa naloo sheegay, ayagina ilaa shan qof baa laga dilay, mooto xunna meesha baa looga qabtay, hoobiyaal inay soo tuurtuurahayeen baa naloo sheegay. Laakiin waxaan isleenahay ummadda Soomaaliyeed hadday u soo jeesato, ciidankeeda ay karaamayso, ayaguna ay wada shaqeeyaan, Shabaab 3 bilood gudahooda waan ku afjaraynaa. Arrinta Jamaame hawsheeda waa meel fiican bay maraysaa, laakiin ma raba hadda inaan meediyaha ka sheego. Waa mahadsanta.
Howlgalladan ayaa maalmihii u dambeysay waxay ahaayeen kuwo si qorshaysan looga fulinayay deegaano ku dhowdhow degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoona ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta ee Jubbaland oo iskaashanaya ay ku sii siqayeen degmada Jamaame. Waxaana saraakiishu haatan ay sheegeen in ay doonayaan in ay gacanta ku dhigaan degmada Jamaame. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.